Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkana waxaa ka mid ah:
Doorashada qaar ka mid a xildhibaanada aqalka sare ee maamulka Koonfur Galbeed oo la doortay.
Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa AMISOM oo howlgallo gaara ka fuliyay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe.
Maxkamadda Galmudug oo maanta u fadhiisatay dhageysiga askari qof ku dilay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Wasaaradda Waxbarashada Galmudug oo shaacisay tirada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe.
Dowladda Jabuuti oo si deg deg ah uga hadashay rabshado dhex maray Soomaalida iyo Canfarta wadadega dalka Jabuuti.
Maamulka Galmudug oo faahfaahin ka bixiyay howlgalladii ugu dambeeyey oo ka socda gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Puntland oo shacabka ugu baaqday in markaasi ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee maamulkaasi.
Akhbaraadka dibadda duurnimadan qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Milatariga dalka Masar oo shaaciyey inay dileen 80 maleeshiya xagjiriin ah oo ku sugnaa gobolka Siinaa ee dalka Masar.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida. Intaa maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duurnimo ee Hiiraanweyn. Waa 2da bisha Agoosto sanada 2021-ka. Si wadajira waxaa idinku warrami doona duurnimadan Cabdi Axmed Xuseen iyo Shukri Baryaare Maxamuud.
Aynu ku bilownay sidaad warkaba ku maqlayseen, doorashada qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee ku matali doona maamulka Koonfur Galbeed ayaa qaarkood la doortay, halka markaasi kuwo kalena ay socoto. Waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal oo wararkii ugu dambeeyey la socday ayaa istuudiyaha igula sugan.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta ka bilowday doorashada xildhibaanada aqalka sare qeybta ka imaaneysa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashadan oo ay ku tartamayaan 10 musharax oo u taagan qabashada shan ka mid a kuraasta aqalka sare ayaa waxaa dhow goordhow ka dhacday kursigii ugu horreeyay lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kursigan ayaa waxaa ku tartamay Senator Samsam Ibraahim Cali iyo sidoo kaleeta Shariifa Xaaji Cismaan Ibraahim, waxaana kursigan ku guuleystay Samsam Ibraahim Cali oo 4tii sane ee lasoo dhaafay ka mid ahayd xildhibaanada aqalka sare. Guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay natiijada, waxaana ay sheegeen in Senator Samsam Ibraahim Cali ay heshay 81 cod, Shariife Xaaji Cismaan ay heshay 5 cod, halka ay 7 codna ay hallaabeen. Sidoo kaleeta Senator Samsam Ibraahim Cali ayaa waxa ay noqonaysaa gabadhii ugu horeysay ee ka mid noqonaysa baarlamaanka 11aad ee sanadkan 2021-ka. Goordhow ayaa waxaa sidoo kaleeta lagu dhawaaqi doonaa natiijada mid ka mid a kuraasta halkaasi oo hadda doorashadiisu ay socoto, islamarkaana ay ku tartamayaan Ayaan Aadan Cabdulaahi iyo sidoo kaleeto Farxiye Maxamed Nuur oo ka mid ah kuraasta markaasi shanta ah ee maanta lagu tartamayo, doorashadooduna ay ka socoto magaalada Baydhabo.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiweli Xuseen Tawakal oo wararkii ugu dambeeyay nala socodsiinayay. Ciidanka dowladda Soomaaliya kuwa AMISOM ayaa howlgallo gaara waxay ka fuliyeen magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, halkaasoo la filay dhowaan inay ka bilaabato doorashada aqalka sare. Cumar Muxudiin Cumar ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya oo heliyeen kuwo ka tirsan kuwa Midowga Afrika AMISOM ayaa howlgal wadajira waxa ay ka fuliyeen xaafado ka tirsan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa intiisa badan waxaa laga sameeyey wadooyinka waaweyn ee magaalada Jowhar, iyadoo ciidamada booliska iyo kuwa Burundi ee ka tirsan AMISOM ay baaritaan ku sameeyeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee isticmaalaya wadooyinka magaaladaasi. Sidoo kale howlgalka ayaa ciidamada waxa ay ka fuliyeen wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada Jowhar, si gaar ah gaadiidka mootobajaajta oo si weyn looga isticmaalo magaaladaasi iyo tuulooyinka hoostaga. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska magaalada Jowhar ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalku uu ahaa dadaalada sugidda amniga doorashada soo socota ee la filayo inay ka dhacdo magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa diyaar garow ugu jirta qabashada qaar ka mid ah kuraasta aqalka sare, iyadoo amniga magaaladaasi si weyn loo adkeeyay.
Maxkamadda maamulka Galmudug ayaa maanta waxay u fariisatay dhageysiga askari qof shacab ah ku dilay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Galmudug ayaa maanta u fadhiisatay garmaqalka dacwad ciqaabeed dil ah oo ku eedeysanaa dable booliis Maxamed Baryare Daahir oo ka tirsan ciidanka booliiska degmada Matabaan, kuna eedeysan dil Matabaan loogu geystay 30-kii bishii afraad ee sanadkan 2021 marxuum lagu magacaabi jiray ex dable booliis Sharmaake Cilmi Maxamuud. Daahfurka fadhiga maxkamadda ayuu guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, weydiiyey eedeysanaha jawaabtiisa la xiriirta eedda xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada.
Waxaa lagugu eedeynayaa in aad dil bareer ah u geysatay taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii afaraad 2021-ka marxuum Deble Bool 26189 Sharma Arke Cilmi Maxamuud ina Muraayad Cabdi, 30 jir ah, ku dhashay Matabaan, ka tirsanaa ciidanka booliiska saldhigga Matabaan. Waxaa kuu furan saddex jawaabood middood: falkaas waa galay, ma gelin, doodan ka qaba.
Eedeysane dable booliis Maxamed Baryare Daahir oo ka jawaabayay weydiinta guddoonka maxkamadda ayaa sharaxay sida gacantiisa uu ugu baxay marxuumka geeriyooday.
Siduu falku dhaca waxaa waaye, walaalkay iyaga asaga iyo yar kaloo askariya oo jooga xaafadda taliya xigeenka aan ugu tegey. Yar kale Cabdi Axmed Cali Dhooraa la yidhaah, waa askari ka tirsan saldhigga xaafadda. Markaa ula tegay si fare ciyaar aniga aan u qabtay aheedna ee qoryo igula boodeen ay igu qabteen. Anigana qorigii markaasaa la baxay oo ku qabtay. Kadibna qoryihii waa kala deennay oo qoryihii qabashadii dibdhigisaa sameyn, waa iska deennay. Caag meel xag oo kalaa ka duruqsan yaalay baa dhaheen yar ka dhimaya yar kaleeto meesha way fadhiyeen, way ku qayilayeen, soo qabo caagiyaa doona. Qoriga aniga furitaanku maana ogeen, waqti aan furayna maana ogeen inuu xiran yahaan u heysto, inuu furan yahay maana haysto. Markii taa caagii aan soo qaaday, salliga aan soo ag dhigay, aan tilaabta koowaad soo qaado, salliga hore u gal aan maagay, jilibkana aan sii laabaa, xabadda bamteedaa ka war hela. Inay qorigeyga ka dhacdayna maana ogeen markaas, qori kale inay kasoo dhacdayna maana ogeen. Aniga ruuxayga waa ku naxay.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta Galmudug, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Kayse, ayaa isna maxkamadda ka hor akhriyey eedeymaha loo haysto dable booliis Maxamed Baryare Daahir, isagoo dalbaday in la mariyo ciqaab u dhiganta dembiga lagu soo eedeeyey.
Falka dilka uu galay inuu u galay si kas ah oo aan ku soo eedeynayn oo 434 waxaa caddaynayso. Qorigu wuxuu leeyahay shuruudo. Marka ugu horeysa qorigu waa in qasnida lagu xiraa, waa in xabadda la raaciyaa, waa in ammaanka la furaa. Qori intaas ay u dhammaystiran tahay, falka uu galo waa fal kas ah, ma aha kama.
Abuukaate Xalane oo dhankiisa furay habka dacwad oogista xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ka dalbaday in iyadoo la tixgelinayo qiraalka eedeysanaha iyo qaabka uu u dhacay dilka uu geystay loo fududeeyo ciqaabta.
Wuu ismaan dhaafaya, wuxuu isku maan dhaafayaa waxaan wax ka qoray yiri. Kow, wuxuu wax ka qoray marxuumka aabihiis, Allah u naxariistay. Marxuumka aabihiis goobjoog maba ahaanba, ma taagnayn. Qofka waxaa wax laga qori karaa markuu goobjoog yahay oo taagan yahay oo arkaya wax laga qori karaa. Marxuumka aabihiisa maba taagnayn, laakiin waxaa laga qoray: wiilkaaga ma dhintay? Haa. Xabad muugu dhintay? Haa. Ka soo gudub. Waxaan wax ka qoroo yidhi labada eedaysan. Haddana wuxuu yidhi mid ka mid ah goobta ma joogin oo yidhi. Maxkamadda go'aanka ilaadka waa mahadsantahay maxkamadda.
Gunaanadka garmaqalka ayaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, uu xiray fadhigan maxkamadda isagoo ku dhawaaqay go'aanka gungaarka dacwadda.
Dood dheer kadib maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Deble Bool 26220 Maxamed Baryare Daahir uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, isla markaasna ay ku xakuntay: 1, 100 halaad oo geel ah oo ah diyadii marxuum ex deble 26189 Sharma Arke Cilmi Maxamuud, 30 jir ah. Inta uu ka bixinaayana wuu xirnaanayaa. 2, 2 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan rafcaan.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaana la socodsiinayay. Dowladda Jabuuti ayaa si adag waxay uga hadashay rabshado dhex maray Soomaalida iyo sidoo kale Canfarta oo ku dhex maray caasimadda waddanka Jabuuti. Faahfaahinta warkan waxay noo hayay Cabdiweli Xuseen Tawakal mar kale.
Dowladda Jabuuti ayaa si adag uga hadashay rabshado ka dhacay qeybo ka mid ah caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaas oo u dhexeeya qowmiyadaha walaalaha ah ee wadadega Jabuuti oo ah Soomaalida iyo Canfarta. Wararka ayaa sheegaya in dad ay ku dhinteen rabshadahaasi, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, inkastoo aan ilaa iyo hadda la caddayn tirada dadka ku dhintay isku dhacyadaasi, balse dadka waxay soo gaareen ayaa la sheegayaa inay yihiin dad shacab ah. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Jabuuti Saciid Nuux Xasan oo warbaahinta la hadlay wuxuu si adag ugu jawaabay qulqulitooyinka ka dhacay xaafado ka mid ah caasimadda dalka Jabuuti, isagoo sheegay inaan loo dulqaadan karin isku dhacyada ka dhaca dalka Jabuuti ee u dhexeeya qowmiyadaha dega waddankaasi.
Waxaan maanta waxaan kala hadlayaa shicib weynaha reer Jabuuti oon ka wargelinayaa arrimaha halista leh ee maanta ka dhacay magaala madaxda Jabuuti, oona arrimo loo dulqaadan karayn ay tahay. Dhowr kaartiye maaragtay ka kooban maaragtay magaala madaxda oo weliba maaragtay qaybta Balbala ayaa maanta arrimo foolxun ay ka dhaceen. Waxay gaadhay awal haddii caruuruhu ay dekedaha ay maaragtay shaar ku gubayeen oo maaragtay arrinkaasi maaragtay dul qaadanayay, maanta arrin halisa dhacay in aqaladii dadka ay lahaayeen, shicibku ay lahaayeen la gubo. Arrinkaana arrin dowladdu ay dul qaadanaysa maaha. Waxaan ka wargelinayaa shicib weynaha maaragtay Jabuuti in ay dhimasha timiday, sida wararkan ay soo gaadhayay ay maaragtay dad ay ku dhinteen, ku geeriyoodeen meesha. Waxaan leeyahay dadka horta Allah u naxariisto, kuwii ay ka tegeenna similiman Allah ka siiyo. Waxaan leeyahay waalidiinta inay fidnada dhagax tuurka ka bilaabmaya ee maaragtay caruur aan ku koobnayn ee lagu daba jiro, waxaan ka wargelinayaa inay caruurtooda ka adkaadaan, waayo dowladdu wixii maanta ka dambeeya fara adag iyo ku qabanaysa arrinka.
Hadalkan ayaa imaanaya kadib dagaal Sabtidii lasoo dhaafay ka dhacay aagaas oo la sheegay inay ku dhinteen Soomaali badan, kadib markii weerar ay soo qaadeen dagaalyahano lagu tilmaamay inay ka tirsan yihiin ciidanka maamulka deegaanka Canfarta. Soomaalida iyo Canfarta ayaana iyagu marar badan ku dagaalamay deegaano ay ku muransan yihiin sida Candhuufa, Xudhayta iyo Garbaciise iyo sidoo kaleeta tuulooyin kale oo ku yaala soodinta ay wadaagaan labada maamul.
Maamulka Galmudug ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Mudug. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay howlgallo ka wadaan deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, iyada oo dowladda Soomaaliya sidoo kale maamulka Galmudug ay guulo ka kala sheegteen dagaalada ay la galeen Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyay ay ciidamada kula wareegeen deegaano dhowr ah oo ay gacanta ku hayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxa uu hadalkiisa uu intaa ku daray in howlgallada oo weli socda ay hogaaminayaan Senator Cabdi Qeybdiid iyo Jenaraal Saadaq John iyo sidoo kale saraakiil kale, islamarkaana 18 goobood oo isugu jira degmooyin sidoo kale deegaano lala wareegay. Ugu dambeyn, wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay inuu gabagabo ku dhow yahay wejiga koowaad ee howlgalka, sidoo kale howlgallada ay sii socon doonaan ilaa Al-Shabaab laga saaro goobaha ay kaga sugan yihiin Galmudug.
18 goobood, 17 goobood ayaa argagixisada dib looga durjiyey. Laga durjiyey keliya maahane, ayay ku baabeen kuna leedeen. Bartilmaameedkeenu waa ilaaba inta dhulka Galmudug laga xoreynayo oo guud weeye, laakiin hadda maaragtay operationku faces ayuu leeyahay. Facekii koowaad waxaa moodaa inuu hadda gabagaba yahay. Faceka labaad ayaa haddana loo gudbi doonaa oo maaragtay Xarardheere iyo halkaas ku wajahan iyo Caad. Faceka saddexaad baa jiraya, afraad baa jiraya. Facesasku way badan yihiin, marka dagaalku facesaskaasuu leeyahay. Marka dagaal dhamaanaya maahan inta dhul kamida Galmudug ay kooxahaas argagixisadu ay gacanta ku hayaan ama dadkii deegaamadaas deganaa ay cadaabayaan oo cashuur beena iyo zakawaad beena iyo maaragtay gabdhahoodiina ay iyo cirdigoodii ku xadgudbayaan, caruurtooda ay qasab ku askaraynayaan, xoolahooda dhacayaan. Inta Ay dhibaatadaas ay dadka reer Galmudug ay ku hayaan. Dagaalkana wuu soconaya ilaa degmada Ceel Dheer oo dhinaca uxigtaa gacanta ay soo galayso.
In ka badan 2 bilood ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug waxay howlgallo ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Mudug, waxaana la sheegay in dagaaladaasi oo ka dhacay inta badan koonfurta gobolka Mudug ay geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Haddii aan markan ku noqono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, doorashada ka socoto aqalka sare, war deg deg oo iminkana soo gaaray waxa uu sheegayaa in codeyntii labaad ee kursiga, waa codeynta kursigii labaad iminka lasoo gabagabeeyey, waxaana ku tartamayay Ayaan Aadan Cabdulaahi oo heshay 49, waa 79 cod aan idhaahdee, iyo Farxiyo Nuur Aadan oo iyadana la tartamaysay oo heshay 8 cod. Ayaan Aadan Cabdulaahi ayaa heshay ama waxa uu codeeyey 92 xildhibaan ayaa u codeysay, halka shan xildhibaanna sidoo kale xildhibaanada codeeyey waxay gaarayaan aan idhaahdee 92 xildhibaan, waxaana xumaaday shan xildhibaan oo keliya. Waxaana kursigii labaad ee qof dumar oo keliya ku tartamaan, waxaana la gudagelayaa saddexda kale ee harsan oo dhammaantood ay ku tartamayaan rag oo idil. Laba dumar ah oo ku tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasaaradda Waxbarashada maamulka Galmudug ayaa shaacisay goordhow natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Shukri Baryar ayaa soo koobaysa.
Wasaaradda Waxbarashada ee Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa waxa ay shaacisay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Imtixaankaasi oo ay u fariisteen 2990 arday, iyadoo natiijadu ay noqotay inay imtixaankaasi ku baaseen 2915 arday. Wasaaradda ayaa waxa ay bandhig ka sameysay madal ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo reer Galmudug ah. Imtixaanka ayaa waxaa u fariistay ardayda wax ka barata deegaanada iyo degmooyinka gobolada Mudug iyo Galgaduuda, waxaana goobta ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan. Axmed Khayre oo ah madaxa imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada ee maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay qaabka loo maray qaadida iyo sixidda imtixaanka fasalka sideedaad ee deegaan.
Imtixaankii la galay wuxuu ka koobnaa toddoba maado oo lagu dhigo dugsiga dhexe sideedaadka. Celcelis ahaan marka maado kasta waxaan soo ururinay ardayga ugu sarreeyey iyo ardayga ugu hooseeyey intuu keenay celceliskaas, averagekaas. Marka sida maadooyinka maado kasta ardada ay ku ahaayeen markii laisku soo dardaro, maadada tarbiyada ardadu waxay keeneen 41.74, oo ah macnaheedu laga rabay 50% wixii ka badan inay tahay percentage fiican, halka 50% wax ka hooseeyana ay tahay natiijo fiican, natiijo xun. Macnaheedu waxay tahay marka 41% aad bay u hooseysaa natiijada ardada ay maadada tarbiyada ay ka keeneen. Carabi markii laisku dardaro, celceliska ardada natiijada ay ka keeneen waa 58.08. Soomaali waa 70.3. Waa halkaas waxaa moodaa inay xoogaa ay ka roon yihiin xagga maadada Soomaaliga. Xisaab sidoo kale waa 70.72. Cilmi bulsho 62.81. Saynis 61.65. Ingiriis waa 61.9. Technology waa 64.97. Si guud wasaaraddu waxay u hambalyeynaysaa dhammaan ardada Soomaaliyeed, khaasatan Galmudug, ee imtixaankan u fadhiisatay.
Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu shacabka maamulkaasi ugu baaqay in ay markaasi la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee Puntland. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in mararka qaar ay dhici karto in shacabka ay dhibaato ay kala kulmaan ciidamada, balse taasi laga gudbayo. Taliyaho hadal ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa uu sheegay in shacabka looga baahan yahay in ay la shaqeeyaan ciidamada si looga digtoonaado dhibaatooyinka ka dhaca gobolka oo qaarkood gaaraya bulshada.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maxkamadaha ay kaalin weyn ay ku leeyihiin ka hortagga dhibaatooyinka ay geysanayaan ciidamada, islamarkaana dhowaan ay qabteen askar rasaas ku furtay dad shacab ahaa. Hadalka taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamed, ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu faafinayay ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo dhulka ku jiidaya, islamarkaana si arxan darra ula dhaqmaya haween daawasho u tagay ciyaar kubadda cagta ah ee ka dhacaysa magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta sboortska warka duhur. Xubintan waxaan kusoo qaadan doonaa tartanka heerka labaad ee magaalada Beledweyne oo la ciyaari doona maanta maalintiisii afraad. Shalayta kulanka xiisaha badnaa waxaa wada qaatay kooxaha kubadda cagta ee Midnimo iyo kooxda kubadda cagta ee sidoo kale Qoofiyo FC, waxayna ku kala baxeen barbardhac gool iyo gool ah. Sidoo kale galabta waxaa wada ciyaari doona Qaranka FC iyo kooxda kubadda cagta ee Wadajir FC. 9 saac iyo bar ayaad Hiiraanweyn ka dhegeysan kartaa. Dhegeystayaal, waagantaa sboortska warka duhur aan dib idinku celiyo warka qeybaha ka harsan.
Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadkeena dibadda kaga helo qodobka ugu doorkaroon waxa uu noqonaya.
Wararka ka imaanaya waddanka Masar ayaa waxay sheegayaan in ciidamada militariga waddankaasi ay laayeen in ka badan 80 ka mid ahaa maleeshiyaadka xagjirka ah ee ku sugan gobolka lagu magacaabo Sinai. Militariga waddanka Masar ayaa waxay sheegeen in howlgal gobolkaasi ay ka fuliyeen ay ku laayeen maleeshiyaadkan, sida ay sheegeen halis ku ahaa ammaanka dalka Masar. Maleeshiyaadka ay militariga Masar sheegeen inay dileen ayaa waxa ay mararka qaar weeraro toos ay ku qaadi jireen saldhigga ciidamada militariga iyo kuwa booliska ay ku lahaayeen gudaha waddanka Masar.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii naga soo gaaray dalka iyo daafaha caalamka. Wadajir waxaa idinku warramaya Cabdi Axmed Xuseen iyo anigoo Shukri Baryaraa. Ciddii uu seego waxay dib kaga baarbaaran karaan baraha aynu bulshada ku leenahay ee hiiraanweyn.com ama .net. Sidaas iyo amaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka.